Haddaan idinla wadaagi jiray, laakiin berigaa waxaan ahaa Cabdikariin oo suuqa iska jooga, shaqo aydaan u diran, hawle aanay u oolin, dadkiisa u shaqeeya, mar kasta iyo goor kasta oo aad u baahataanna aad heli kartaan. Maanta oo aad i doorateen ood ogtihiin hawsha ay doorateen, oo aniga iyo Ilaahay uunu og yahay culayska ay leedahay, ayaan ii saamaxayn inaan halkan idinla fadhiyo, laakiin jacaylkaan idiin qabo ayaan keenahayn anigoo mashquula inaan idinka maqnaado. Sidaa la ajligeed baan u codsaday, sidaa la ajligeed baan u codsaday inaan dibna u dhaco, idiin imaado, kelmadda lay siiyo, dabeetana lay fasaxo si aan u sii shaqeeyo. Waxaan shaqeeyaa saacadaha ugu badan maalintii, waxaan shaqeeyaa labada gelinba, haddana hawlimo dhammaato, laakiin mashquulkaa soo jira maanta oo kale inaan idinka maqnaado ama casuumaddiina oo ahayd tii ugu horreysay ee soo gaadhay inaan maya idhaahdo way noqon weyday. Sidaasaan markaa ay u tahay caado cusub oo ay tahay inaan idiin sheego sababta. Marka intaa laga yimaado, waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan idiin rajaynayaa mustaqbal wanaagsan oo ifaya. Waxa aa ugu baahi qabtaan waa shaqo. Waxaan rajaynayaa inaad shaqooyin wada heshaan, annagana mas-uuliyiinka ahaan Ilaahay naga yeelo kuwa shaqada idiin abuura ee suuro geliya inay fursado shaqo soo baxaan. Sidoo kale waan ogahay inaad soo halganteen, tacab badan u soo gasheen maanta oo kale inaad joogtaan. Waxaa idinla soo samray oo tacabkiinaa qayb ka ahaa waalidiintiin, hooyadiin, aabbayaashiin, walaaladiin, adeeradiin baa idinku soo tabcay. Iyagana waxaan leeyahay jazaaka Allah khayr, Allaha ka abaalmariyo. Idinkana waxaan idinka rajaynayaa inaad noqotaan qaar abaalkaa celiya. Mar labaadka dalkan Somaliland isna abaal buu idinku leeyahay, abaal weyn oo ah inuu kuu suuro geliyey inay nabaddaasi jirto oo aad wax ku barato oo aad ku noolaato. Maanta xafladdan quruxda badan oo waddamo badan oo adduunka ka midi maanta aanay nala qabin, inaynu halkan isugu nimaadno inagoon warwar iyo walaac ka qabin ammaankeenna iyo nabadgelyadeenna. Dalkaasina sidoo kale abaal weyn buu kugu leeyahay. Kuwa iyaga la doortay xil labaad, xil weyn baa saaran, idinkana xil baa idin sugaya. Kuwa iyaga la doortay xil ka saarani waxa weeye ummaddiina dooratay inaanu har iyo habeen u shaqayno, daacadnimo ugu shaqayno, ammaanadooda u ilaalino, naftu intay nagu jirto ugu yaraan daacadnimada iyo dadaalka annagoo walaalaynay oo midaynay oo labadaa mataanaynay inaanu har iyo habeen u shaqayno. Idinkana waxaa idin faran inaad dadaalkaa qayb ka ahaataan, dalkiina dhismihiina qayb ka ahaataan, waayo dalkan markaynu dhisno aynu isugu tagno ee nin walba qabyada uu awdo ayuu dalka aynu doonayna ee fursadda ku siinaya uu noqonaya insha Allahu tacaala. Somaliland waa waddan qiimo leh, qurux leh, dadkiisu inay u shaqeeyaan oo qof walba labanlaabo saacadaha uu shaqaynayo, daacadnimadana la soo celiyo ayuunbuu u baahan yahay insha Allahu tacaala. Waxaana rajaynayaa dhammaanteen inaynu gamcaha isu qabsanno dalkan sidaynu u dhisan lahayn. Markaan kelmaddaa leeyahay, idinka waa idinku waano, annagana waa nagu waajib. Wuxuu annaga waajib noogu yahay, waana doorateen, shaqaalaan idiin nahay, marka annaga waa nagu waajib, waajibkaasaana saaran, waanaanu shaqaynaynaa. Haddii aanu aragno ummaddan ballantaanu u qaadnay inaanaan ka gaadhsiinayn oonu ummadda hadimo ku nahay oo aanaan ballantaanu qaadnay oofin karayn, waxay ummaddani mudantahay si gobonnimo le inaanu taladeeda ugu soo celinno oo aanu dhahno naga raalli ahaada, wixii aanu ballan qaadnay waanu qaban kari weynay. Laakiin waxaan rajo ku qabaa, waxaan se rajo ku qabaa, Ilaahayna aan ka baryey in Alla nagu asturo oo ay suuro gasho shanta saneynu haysanno wixii aanu ballan qaadnay insha Allahu tacaala inaanu qabanno, oo marka aanu tegayna aragtaan wixii aanu ballan qaadnay oo aanu qabannay aragtaan insha Allahu tacaala. Caawimaan idinka baahannahay, aqoontiinaan u baahannahay, xooggiinna, muruqiinna, maskaxdiinna iyo maalkiinaan u baahanahay si markaasi ay u suuro gasho inaynu magaaladeena dhisanno. Markaan sidaa leeyahay, inteenna halkaa fadhida oo maalmaha ololaha kacda oo ololaha igala qayb qaadataa waxay suuro gelinaysaa Hargeysa inay noqoto magaalo nadiifa.
Saynu ballan qaadnay. Waxaan idinka filayaa marka mashaariicda iskaa wax u qabsadu bilaabanto in injineerada halkan fadhiya ay tacabkooda ama wakhtigooda qayb ka mid a ay dadaalkaa geliyaan. Inanta neeraska ah ee waxbaratay, waxaan rabaa MCH-yada aanu samaynayno ama kusan ee hadda gacanta aanu ku hayno, haddaanay ka wada shaqayn karin wakhtigeeda ka mid ah, Ilaahay gelinkii dambena ay tahay, inay hooyada iyo dhallaanka saacado siiso oo ay u shaqayso. Waxaa halkan fadhiya social workerskii ama uu shaqeeyayaashii arrimaha bulshada ka shaqayn lahaa, iyaguna saas si la-eg buu waajib u saaran yahay. Waxaan idinka codsanayaa gamcaha inaan isqabsano. Waxaan idinka codsanayaa inaad nagu gacan siisaan Hargeysa inaynu bedelo oo aydaan noqon qaar annaga nagu eega. Hargeysa inay noqoto magaalada aad doonaysaan. Waxaan idinka rabaa inaad cashuurta bixisaan, annaguna cashuurta inaanu ilaalino, khasnadda inay ku dhacdo oo ay kaga soo baxdo iyadoo adeeg lagugu qabanayo oo adiga lagugu shaqaynayo. Waan idiin ducaynayaa. Intaa waxaan kaga baxayaa macallimiintiina sanadaha fara badan idiin soo tacabtay ee wax idin bartay, iyagana waan u mahadnaqayaa. Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, laamaha military, usluubta, immigrationka heegan ugu jira dalkan inuu nabad ahaado, iyagana waan u mahadnaqayaa. Madaxda qaranka, madaxweynheena, ku-xigeenkiisa, wasiiradiisa, iyagana waan u mahadnaqaynaa. Qaranka gamcahaynu isnaynaa, waynu guulaysanaynaa insha Allahu tacaalana. Somaliland way noqonaysaa Somaliland aynu. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.